Guddoomiye, aada u mahadsan tahay. Kusoo dhawow barnaamijka gurmadka abaaraha ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Waa dhawaa, Yunis.
Bal faahfaahin naga sii xaaladda dhabta ah ee gobolka Mudug ka taagan.
Yunisoo, gobolka Mudug runtii dhibaato aad u badan baa ku jirta abaareed. Gobolkaas sidaa la socotid 4 xilli roobaad ayaa maaragtay ka di'in. Hadday ka da'eenna meelo yaryar, wax yaryar ay meelaha qaar ka da'een. Gobolkanna waxaa looga nool yahay xoolaha. Xoolihiina abaar haddii abaar hesho, macnaheedu waxa weeye dadka noloshoodiibaa halis galaysa. Marka xaalad aad iyo aad iyo aad halis u ah baa ka jirta deegaankan. Waana deegaan aad u ballaaran. Awalna biyihiisu way yaraayeenoo dee dowladdii gacaankii waxba kama ay qabanoo dhinaca ceelasha biyaha. Marka runtii nolol aad iyo aad iyo aad khatarteeda u leh ayaa ku jirta. Xoolihii in badan oo ka mid ahna waa dhammaadeen. Haddana dadkiibaa khatar ku jira. Hadde mar midii calool ku dhacdana cidina cid caawin mayso, oo dee dad nool baa la caawiya ee dad dhinta lama caawiyo. Dadkuna hadday ceyrtoobaan noloshooda inta ka dhiman gacan bay u baahnaanayaan. Marka inta ay wuxu nool yihiin in la caymiyo ayee maaragtay ayaa muhiim ah.
Guud ahaan Soomaaliya waxaa ka jirta xaalad aad u liidata oo dhanka nolosha ah oo ay wajahayaan boqolaal dadkii reer miyiga ka mid ahaa, maadaama xoolahoodii abaarta ay ka baabi'day. Gobolka Mudug wuxuu ka mid yahay deegaanada ay sida daran u saameysay abaarta. Ma jiraan deegaano qaar oo abaarta dad ay ugu geeriyoodeen?
Yuusuf, anugu inta aan ogahay ilaa iyo hadda ma maqal qof dhintay oo abaarta u dhintay, laakiin dadka xooluhu hadday ka dhammaadaan dhimasho iyo cudurro waxba ma jiraan. Laakiin inta aan ogahay ma aanan maqal dad u dhintay ilaa iyo hadda abaarta.
Maxaa inooga sheegi kartaa deegaanada ugu liita ee abaarta saameynta ay ku yeelatay?
Anigu intaan soo maray hadda safar baan ku imid dhinaca, waa ka imid xeebta. Runtii meelaha fogfog oo waxaa jira dhinaca dhulka xeebta ah oo ilaa iyo Galhagoog iyo dhulkaa ku teedsan, waxaa roobna kama di'in, hore ugama di'in. Abaar xun oo aad u ba'an baa ka jirta. Xoolihii waxaan arkay runtii meelo hadda aan soo maray daraato dameero wada baktiyadaan arkay. Marka waxayna u baktiyeen waa oon. Maxaad moodaysaa marka dunyadii kolley dee wixii dadkii meeshaas deganaa ama way ka hayaameen oo xoolihii waa ka dhammaado oo waxay galeen magaalooyin ama tuulooyin, ama waxa weeye dee waa un dhibaato kale baa ku dhacday. Dhinacaana xuduudda Itoobiya ayada laftigeeda runtii dhibaato aad iyo aad iyo aad u ba'an baa laga sheegayaa oo aad u ba'an. Hadda waxaan noo qorshaysan haddii Ilaahay idmo wurdiyo inaan kala dirno oo aan maaragtay u dirno meelaha kala duwan oo dee gobolkan ah inay ka warbixin ka keenaan tafaftiran. Sidaas baa hadda noo qorshaysan. Laakiin runtii xaaladdu hadda waxay annaga naga taagan tahay qayladhaan bay taagan tahay. Ilaahay subxaana watacaala baana dadkan ka bixin kara abaarta. Waxaanan rabnaa annaga gacan shisheeye inaan sugno ma rabno ee dadka Soomaaliyeed dad isku diirnaxa oo gob ah weeye, oo markay bahashu meel xun markay marayso dad iscaawiyo weeye. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan baan baaq u tiraynaa, leenahay war cid kale haddaadan caawinaynin reerkaaga caawi. Reerkaaga markaad caawiso iyo awowga iyo adeerka iyo markaad intaad caawisid inta ag degan way la cunayaan. Dadku waa dad gobaha oo ayagoo kuwa dhimanaya kuwa kalena cunto iyo barwaaqo isagama jiraan Soomaalida. Marka annagu haddii Ilaahay idmo dadka waxaan xoogga saaraynaa haddii Ilaahay idmo jaaliyadda deegaankan u dhalatay dibadaha jira iyo kuwa gudaha degan oo waxhaysta, annaga xooggeeda halkaas baan saaraynaa. Iskuna halayn mayno gacan shisheeye, isku halayn mayno, mana sugayno. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaan maalkayaga in dadkayaga waxhaysta inay maaragtay ninkii cashayn lahaana inuu cashada uu dadka ugu deeqo oo uu quraacdo kaliya, kii qade iyo quraac cuni lahaana uu labadooda mid ka tago, inta kalena dadka uu ku caawiyo walaalihiisa. Annaga qorshaha ayagu halkaasuu saaran yahay, annagaa rabna inaan isku tusanno haddii Ilaahay idmo.
Guddoomiye, Maalmihii dambe magaalada Gaalkacyo waxaa soo gaaraya dad aad u fara badan oo ka kala yimid koonfurta iyo bariga gobolka Mudug, abaarahana si daran ay u saameeyeen. Dadkaasi waxaa sii dheeraa dad hor leh oo aad u fara badan oo aan tiro saxa laga hayn oo ka soo barakacay gobolka Soomaali Galbeed ee dalka Itoobiya iyo gobolka Bakool oo abaaro iyo colaado dartood halkaas uga soo barakacay. Tiro saxa ma laga hayaa dadka Gaalkacyo gaaray?
Runtii annaga horta dee xalay baan hawshaan isku xilqaanay, weli warbixin waafiya ma aanan kala helin. Dadka meelaha ka shaqeeya oo maaragtay iyo maamulka degmada iyo waxaan rabnaa inaan wafdiyano dirno magaaladan iyo aagaarkeedana aan dad u xil saarno oo dhibaatooyinku xaddiga ay la egyihiin ururiya. Sidaasaa noo qorshaysan haddii Ilaahay idmo.
Guddiga aad guddoomiyaha u tahay ee gobolka Mudug dhanka abaaraha, maxaa qorshe ah oo idinkaga degsan maadaama cusub tihiin dhowaana nin magacaabay?
Wallaahi sida hadda waxaan kuu sheegay, waxaan rabnaa inaan qorshayaal dejinno. Qorshayaashaas in markaan dejinno ayaanu ku dhaqaaqaynaa. Waxaan rabnaa inaan awalan horta aan ogaano xaddiga ay dhibaatadan la eg tahay, inaan wafdiyo kala dirnaan rabnaa meelaha fogfog iyo meelaha dhexe iyo kuwa aagaarkeenaaba. Waxaan rabnaa inaan wafdiyo u dirno dadka, xogtaasoo dhan lasoo ururiyo, cid allaala iyo ciddii aan la kaashan karnana aan la kaashano. Markaan xogtaas waxaa la war helaa tala hela. Markaan xogtaas isku soo dubbar isku soo ururino ayaan tillaabada ku habboon qaadi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Xaaladda abaareed ee gobolka Mudug ka jirta ma gaarsiideen maamulkii Galmudug ee aad hoostageedeen iyo dowladda dhexe iyo beesha caalamkaba?
Weerarka horta waxaa la laba qaawan isma qaado. Galmudug dee xooga ay hayso oo maanta abaarta ay dadka uga soo saarto ma ay jiraan. Galmudug waa maamul aan dhaqaale haysan oo aan dhaqaalo lahayn, ilo dhaqaalana aan lahayn. Marka wax aan hadda ka sugnaa oo weyne hadda ma jiraan oo maamulka aan ka sugayno asagaan waxba haysan. Hay-adaha iyo waxaa jirana maba annagu isku halayn mayno ee annagu jeebteedaan rabnaa inaan isticmaalno haddii Ilaahay idmo. Ciddii dee waxna siinaysana diidi mayno, laakiin intaan meel fadhiisano idaacad ka qaylino inaan ana hayb hebel baa waxna siinaysa ma dhacayso haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa inaan dadkeeda Soomaaliyeed baan ku tashanayna haddii Ilaahay idmo.
Dowladda dhexe ummadda Soomaaliyeed ee Alla wax siiyey maxaad fariin ah oo baaq ah u diri lahayd, maadaama bulsho badan oo Soomaaliyeed haatan ay wajahayaan nolol aad u adag oo aan la qiyaasi karin oo iskugu jirta cunto la'aan iyo biyo yari?
Sida la socotay, dowladdu muhiimadda ay abaaraha siinayso ergey bay u magacowday khaas ah oo arrimahaas ka shaqeeya, nin maaragtay aqoon-yahana ah, wax badanna garanaya. Ma aaminsanin wax uu hakranaya inay jirto. Kaliya oon dowladda waxaan ka rabnaa in ay waxa la helo cadaalad loo qaybiyo oo dadku siday u kala daran yihiin loo kala hormariyo. Haddii ay jiraan cid naga darinana in la hormariyo, haddii aysan jirinna in anagana la hormariyo. Muhiimaddu waxa weeye dowladdu inay cadaalad ku qaybiso waxa ummadaas maaragtay loogu talagalay ee aan aysan keliya ku meeraysan meelaha u dhowdhow magaalada caasimadda ee Muqdisho, laakiin ka gees ka gees Soomaaliya mas-uul ka saaran tahay inay dalka oo dhan waxaa la rabaa ay maxaa miisaan saaraan, sida loo kala daran yahay ay ugu qaybiyaan. Wallahi horta arrintaas waxa weeye dab shidan baa dab ku shidan, haddana dad awalba dee abaaraysnaa, haddana colaad maaragtay ay wajahday oo qof waliba uu berinkii uu yaqiinay iyo baraagtiisii iyo ceelkiisii uu ka barakacay ama laga gubay ama maaragtay laga dumiyey, ayaa haddana abaartaan ay u dheer tahay iyo qoraxdan. Runtii aad iyo aad iyo aad bay u dhib badan tahay maanta marxaladda jirtaa, aad iyo aad bay u dhib badan tahay oo macul iyo abaar wax ka daran oo bini aadam uu wajihi lahaa ma jirto. Labadii un baana hadda Soomaaliya haysa. Fariinta aan diraya waxa weeye dadka Soomaaliyeed dad gabahay ahaan jireen, dad gaba weeye. Soomaalida waxaa laga rabaa maanta inay dadkooda walaalahooda tabaalaysan ay u istaagto oo ay gacan siiso. Dowladda waxaan leeyahay laba jibaara ama 100 jibaara dadaaladeennii abaaraha iyo kuwa colaadda intaba. Dadka reer Galmudug ama gobolkan Mudug si gooniya oo aniga hadda aan hawsheeda u istaagay, inta codsheega maqashaa, waxaa la rabaa qof waliba meesha uu joogo inuu iska xilqaamo. Qof waliba meesha uu joogo inuu iska xilqaamaa la rabaa oo uu xil isi saaro. Abaaraha kale wayna soo mareen, waana u istaagi jirna dadkeenna. Maantana tii oo kale weeye ama kasii daran weye oo cod iyo abaar bay isla noqdeen. Awal abaar kaliya ahayde. Waxaan leeyahay meel walba Soomaali ay joogto maanta Soomaaliga walaalkooda ha u istaagaan.